Qoyskani Muslimka ee dhowaan qaatay diinta Islaamka ayaa salaadii Jimcaha kadib deeq yabooha loogu sameeyey masjidka Imaamu Shaafici ee ku yaala xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg, dalkani Koonfur Afrika. Dhammaan dadkii Muslimiinta ee kusoo dukaday masjidka ayaa sida aada waxay ugu farxeen in reerkani dibadejin looga sameeyo, maadaama ay reerahooda kasoo guureen ay usoo guureen meelaha ay ku badan yihiin walaalaha Islaamka. Qoyskani oo ka kooban toddoba ruux ayaa sheegay inay si aada ugu faraxsan yihiin inay kusoo biiraan diinta Islaamka ayna qaataan, iyadoo arrinkani ay ku dayasho weyn u tahay bulshada Koonfur Afrikaanka ah inay qaataan diinta Islaamka. Haddaba waxaa warbaahinta la wada hadlay aabbaha qoyskani iyo imaamka masjidka Imaamu Shaafici, qaar ka mid ah Soomaalidii gacanta ka geysatay dib u dejinta qoyskani.
Waxaan aada ugu faraxsannahay faamiliga maanta kusoo biiray diinta Islaamka. Waa farxad weyn, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ka badbaadiyey cadaabkiisa. Alxamdu lilahi aladii anqadahum min annaar. Nabigu sal Allahu alayh wasalam Cali bni Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu ku yidhi: "Lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam." Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo hanuuniyo hal qof gacantaada uu sabab Ilaahay uu kaaga dhigo ayaa waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa gudguduudan oo cascas, oo ahaa wakhtigaas iyada ah waxa ugu wanaagsan ay haysteen Carab. Maal iyo adduunyo hadda la haysto oo wanaagsan kuwa ugu sarreeya waxaa ka wanaagsan oo ka khayr badan in Ilaahay subxaana wa tacaala hal shaksi uu sabab kaaga dhigo.
Walaalkii Cabdullaahi oo hadda diinta Islaamka walaal igu walaa yaa maalin maalmaha ka mid a waxaa la dhex martay shaqo. Shaqadaas annagoo maaragtay ku jirna ayaa waxaan u bandhigay diintaanadu inay tahay diin wanaagsan oo maaragtay tacaawun oo raxma ay tahay. Marka alxamdulilah, wax buu iga yeelay. Maaragtay wuxuu yihi waxaan ahay dhan oo faamila, waana maaragtay waan usoo jeedinayaa. Dee wixii ay kala soo maaragtay aan kala soo kuldado waan kula imaanayaa, insha Allahu tacaala. Muddaan sugayay, muddo kadib uu i yimid walaalkii Cabdullaahi. Wuxuu ii keenay inuu reerkii maaragtay diinta Islaamka ay diyaar u yihiin. Sidii baan maaragtay annagoo maaragtay la kaashanayna walaalaha Islaamka ayaan diintii maaragtay kusoo gaarsiinay. Waxaana soo wacnay kadib walaalaha dacwada Albayaan iyo maaragtay qolada markiskaan soo wacnay.
Being a Muslim, it's great for me because I feel good for being Muslim. To pray to Allah on the right way, it's good. And I want to tell most of the Christians to bow in front of Allah because Allah is the only God. And you must bow in front of Allah. You cannot stand and pray not bowing to
Qani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Koonfur Afrika.